أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. قال المؤلف رحمه الله تعالى: فصل. يندب تعزية كل أقارب الميت إلا الشابة الأجنبية من الموت إلى 3 أيام تقريبا بعد الدفن، ويكره الجلوس لها، فلو كان غائبا فقدم بعد مدة عزاه، ويقول في تعزية المسلم بالمسلم: أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك وغفر لميتك. وفي المسلم بالكافر: أعظم الله أجرك وأحسن عزاءك. وفي الكافر بالمسلم: أحسن الله عزاءك وغفر لميتك. وفي الكافر بالكافر: أخلف الله عليك ولا نقص عددك. وينوي به تكثير الجزية. والبكاء قبل الموت جائز، وبعده خلاف الأولى. ويحرم الندب والنياحة واللطم وشق الثوب ونشر الشعر. ويندب لأقارب الميت البعداء وجيرانه أن يصلحوا طعاما لأهل الميت الأقربين يكفيهم يومهم وليلتهم، ويلح عليهم ليأكلوا. وما يفعله أهل الميت من إصلاح طعام وجمع الناس عليه بدعة غير حسنة. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Cumdat Saalik wa Cuddat Naasik. Waana darsigii 66aad. Waxaan ku soo jirnay fii kitaabi aljanaa'is. Waxaan soo tilmaannay xuquuqda uu leeyahay qofka dhintay, xuquuqdaasoo weliba bilaabanayso intuusan dhiman, oo laakiin siyaaqii mowdka qofka uu ku dhex jiro. Waxaan soo tilmaannay in meydka la dhaqo, in la kafano, in salaaddii lagu dugto, la aaso, arrimahaasoo dhan inay ka mid yihiin xuquuqda uu leeyahay meydka. Qodob walbana markaa waan ka soo hadalnay, si faahfaahsan baanu ooga soo hadalnay. Bacdamaa musanifka arrimaha uu ka soo hadlay, wuxuu rabaa inuu soo gebagabeeyo meydka wixii ku tacalluqo. Fasalkan marka wuxuu u guntay waxa la yidhaahdo altacsiya. Tacsiyada marka macnaheedu waxa weeyaan altasliya, waa sabargelin, yacni xagga luqada. Isdilaax ahaanne tacsiyada macnaheedu waxa weeyaan alamru bisabri, sabar oo lis amro, waalxamlu calayhi, sabarkii oo laysku xambaaro, biwacdi alajri, ayadoo ajar marka lisaga yaboohay, iyo wataxdiiru min alwisri, dembi oo lisaga digo, biljazaci, argagaxna dembi lisaga digo, iyo waadducaa'u lilmayiti bilmakfirati, meydka oo loo duceeyo, dembi dhaaf loogu duceeyo, walilmusaabi bijabri lmusiiba, kan ay musiibada ku dhacdayoo laga dhintayne musiibadiisa inuu Ilaahay u kabo oo beddel Ilaahay siiyo in loogu duceeyo. Tacsiyo markii la yidhaahdo macnahaasaa looga jeedaa. Meydka ahaladiisii ayaa waxaa la amrayaa inay sabraan, waxaana loo sheegayaa sabarka in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka yaboohay ajar badan oon la soo koobi karin.
Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: innamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabraaya ajarkooda waa loo oofinayaa xisaab la'aan. Waxaa marka looga digayaa dadka laga dhintay dembiga inay galaan oy argagaxaan oo Ilaahay qadihiisa iyo qadartiisa inaysan ku qanacsaneen inay muujiyaan oo ay ku hadlaan hadallo ka tarajumayo qadaha Ilaahay in aan lagu qanacsaneen, oo ay sameeyaan ficillo oo muujinayaan qadaha Ilaahay in aan lagu qanacsaneen. Arrimaha noocaas in looga digo ahalka. Sidaasoo kale qofka dhintay marxuumkana loo duceeyo inuu Ilaahay u naxariisto, inuu Ilaahay dembigiisa dhaafo, inuu Ilaahay janneeyo loogu duceeyo. Kan marka ay musiibada ku dhacday oo laga dhintay asigane musiibadiisaas, ile dhimashadu waa musiibe, yacnii qof dhammaan la waynayaa oo ka baxay meesha, qofkaa marka beddel ka khayr badan inuu Ilaahay ku beddelo, musaabkana marka musiibadiisaas inuu Ilaahay u kabo, taa in asigana loogu duceeyo. Tacsiyada horta macnaheeda saa weeyaan, axaadiid badan iyo adilo badan baana ku soo arooreen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu maray ama uu soo maray naag oo ooynayso sabi ayada ka dhintay, qabrigiisana dultaagan. Markaasuu nabiga yidhi: ittaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka cabso oo sabar, ha samaynin hana ku hadlin wax Ilaahay uusan raali ka ahayn, ha dembaabin, musiibada kugu dhacdayna waxaad ku waajahdaa sabar. Markaasay nabiga ku tiri calayhi salaatu wasalaam: ilayka cannii, iga fogow, ayadoon garanaynin shakhsiga la hadlaayo inuu yahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay fa innaka lam tusab bimusiibatii, adiga laguma asiibin musiibadeeda, laguguma asiibin musiibada anigay ugu dhacday, adiga ma aysan kugu dhicine ee iga fogow bay tiri. Wuu ka soo tagay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa loo sheegay axadka la hadlay inuu yahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Markaasay marka dib isku saxdayoo rasuulkii bay u timid calayhi salaatu wasalaam: rasuul allow, waa qaldamay, anigana ma aanan ku garanaynin luqadda iyo lahjadda kulul markaan kugula hadlaayo. Taa marka nabiga waxba ma uusan u arkin, laakiin wuxuu kala hadlay sabarka muhiimadda uu leeyahay. Wuxuu yidhi: innama asabru cinda asadmati aluulaa, sabarka waa fakta hore ay musiibada kugu dhacday, xanuunka musiibadana aad dareemaysid, xilligaasaa la rabaa inaad sabar la imaato oo musiibada aad ku sabarto. Marka xadiidkaa marka waxaa laga daliilsanayaa wuxuu nabiga amray naagtaa inay sabarto, ittaqi illaaha wasbirii. Waa tacsiyaday ka mid tahay dadka laga geeriyooday in sabarkii la amro. Sidoo kale Usaamatu bnu Zayd, Ilaahay ha ka raali naqdee, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam gabdhihiisa mid ka mid ah ayaa nabiga fariin u soo dirtay inuu nabiga u yimaado. Waxayna nabiga u sheegaysay wiil ay ayagu dhashay inuu sakaraad yahay, muxtadar yahay oo fii xaalati nasc, ruuxsiibidda xaaladdeeda uu ku sugan yahay. Fariintay soo dirtay buu marka nabiga celiyey, fariin kaluu u diray. Wuxuu yidhi: u laabo, u sheeg, inna lilaahi maa akhada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musam. Ilaahay asigaa iska leh wuxuu qaato, wuxuu bixiyeyna asiga unbaa iska leh, shay walbana Ilaahay agtiisa waxay ku leeyihiin madal. Saa daraaddeeda marka waxaad amartaa inay sabarto oy ajar gurubsato. Kolka nusuustaas baa waxay ku tusinaysaa Dadka ay musiibada soo wajahday in la amro inay sabraan, sabarkaana inuu leeyahay ajar in loo sheego, loogana digo dembi inay ku dhacaan, kan dhintayna in loo duceeyo. Ma arkaysaa? Fasalkan marka qodobkaasuu ku saabsan yahay. Wuxuu yidhi musanifka raximahu llahu tacaala: yundabu waxaa la suneynayaa tacsiyatu kulli aqaaribi almayiti, meydka qaraabayaashiisa dhammaantood in loo tacsiyeeyo ayaa la suneynayaa, ila shaabbata, naagta da'da yar maahane, shaabbadoo alajnabiyata ajnabiyada ah maahane. Min almowti, dhimashadii laga bilaabo ayaa tacsiyada la suneynayaa, ilaa alaaati ayaamin, maalimo saddexa inta laga gaaro baa tacsiyadii la suneynayaa, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhaweynta jihadeed, bacda dafni, aaska bacdigiiyaana la suneynayaa. Wuxuu yidhi meydka qaraabadiisa dhammaantood waxaa la suneynayaa meydka qaraabadiisa dhammaantood in loo tacsiyeeyo, sagiirihim wa kabiirihim wa dakarihim wa unhaahum, qaraabada meydka koodii yar, koodii weyn, koodii labkaa, koodii dhadigaa, dhammaantood in loo wada tacsiyeeyo. Tacsiyadaa marka waa sunna. Ibnu Maaja iyo Bayhaqi baa waxay wariyeen sanad saxiix xasanna ay ku wariyeen nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: maa min muslimin yucazii akhaahu bimusiibatih ilaa kasaahu allahu min xulali alkaraamati yowma alqiyaama. Muslim ma jiro oo walaalkii u tacsiyeenaayo, musiibo walaalka ku timidna ooga tacsiyeenaayo ma jiro, ilaa hadduu jiro muslimkaas oo walaalkii u tacsiyeeyey, Ilaahay wuxuu marasheenayaa maalinta qiyaamo karaamada biladaheeda xaggiyuu Ilaahay ka marasheenayaa. Ma arkaysa? Min xulali alkaraama, karaamada biladaheeda xaggiyuu Ilaahay ka marasheenayaa. Marasho qiimo badan, qaali ah, qurux badan lagu ikraamayuu Ilaahay marashaynayaa maalinta qiyaamada. Kolka qaraabadii meydka dhammaan in loo tacsiyeeyaa sunna ah haddii la yidhi, waxaa laga soo istinooday gabadha shaabta ah oo haddana ajnabiyada ah. Falaa yucasiiha ilaa maxaarimuha wa zawjuha. Gabadhaa shaabada ah uma tacsiyeenayaan ilaa maxaarimteedii maahan, ragga oo ayada ajaanibta aan ka ahayn iyo soojkeedii. Shaabadaasaa marka laga soo reebay. Waa koo tacsiyadana marka goormay bilaabanaysaa? Min almowt, dhimashada laga bilaabo ilaa alaaati ayaamin laga gaaro, 3 beri. Marxuumka markay nafta ka baxdo ka bilow ilaa 3 beri laga gaaro, muddada tacsiyada intaas waaye. Taqriib buu yidhaahdeen, taqriiban, taxdiid ma ah, taqriiban min jihati taqriibin, soo dhadhabeynta jihadeedu. Yacnii haddii 3 beri oo saacado ay raacaan oo kale xataa dhib ma leh, taxdiid ma aha, macnaha taqriib waaye. Waa koo weliba gaar ahaan markii la aaso kadib ayay haddana tacsiyada ku sii habboon tahay uu yidhi. Masaladaa marka waa masalo khilaafi ah. Markii la aaso kadib baa ahalka loo tacsiyeynayaa, saasuu hadda asiga cabbiray. Ibnu Xajar wuxuu qabaa haa bacda dafni. Ibnu Xajarna sidaasuu qabaa asigina, aaska bacdigiyaa marka la tacsiyeynayaa. Sababta waxaa waaye intaan la aasin Ahalka way mashquulsan yihiin, waxay ku mashquulsan yihiin diyaargareenta meydka, meydka sida loo diyaarin lahaa, dhaqistiisa, kafanidiisa, aaskiisa, qabrigiisa, waxaasay ku mashquulsan yihiin. Marka bacda dafniyay ku fiican tahay siduu hadda asiga maray saas waa. Allaahumma in ahalka meydka laga arko argagax aad u daran maahane. Haddii ahalka ay aad u argagaxsan yihiin, tacsiyadaa la soo hormarinayaa marka qabla dafniyaa, marka ayaga la sabargelinayaa, ma arkaysaa, digniinna waa la siinayaa, meydkana waa loo duceynayaa, wahaakada waa la sabargelinayaa. Kitaabkii horena marka cibaaradiisa saasay ahayd. Waa koo zubadka waxaan ku soo marnay tacsiyatu lmusaabi fiiha sunna 3 ayaamin tawaali dafna. Kan musiibada ay ku dhacday in loo tacsiyeeyo sunno waayo 3 beri, saddexdaasoo la xidhiirto meydka aaskiis. Marka sidaa la leeyahayna, marka waxa waaye mucasiga kan tacsiyeenaayo iyo mucasaaga kan loo tacsiyeenaayo xaadirayni markay yihiin oy wada joogaan, kan tacsiyeenaayo iyo kan loo tacsiyeenaayo hadday wada joogaan. Amaa haddii ghaa'ibeyni ay yihiin, labadoodaba ay maqan yihiin, ama midkood hadduu ghaa'ib yahay, way noo imaan doontaa markaas, kitaabka matniguu ku keeni doonaa muddada imaashaha bacdigii ka bilaabanaya saddexda beri. Kan maqan markuu yimaado ayay muddadii bilaabanaysaa. 3 beri kadib marka tacsiyada way haraysaa. Sababta waxaa weeyaan way sabraayaan ahalka 3 beri kadib, xanuunkii geerida way ka sabraayaan. In dib loo soo xasuusiyey lama rabo marka, yaa waa la joojinayaa 3 beri kadib macna. Waa koo. Wayukrahu, waxaa la nacayaa, aljuluusu, fadhi ayaa la nacayaa, lahaa tacsiyadii in loo fadhiisto ayaa la nacayaa. Falow kaana almucazii, kan tacsiyeenaayo, abilmucazaa, ama kan loo tacsiyeenaayo, ghaa'iban hadduu ahaaday oo faqadima uu soo galo ghaa'ibkii bacda muddatin, muddo bacdigeedana uu soo galo, cazaa, waa tacsiyeenayaa mucasiga, hum mucazaagi ayuu u tacsiyeenayaa. Wuxuu yidhi waxaa la nacayaa tacsiyada daraaddeed in meel loo fadhiisto, bimacnaa qaraabada meydka inay ayagu meel gaar ah ay fadhiistaan oo meeshaa gaarkana dadka ay ugu yimaadaan si ay ugu tacsiyeeyaan, taas waa la nacayaa buuri. Maxaa yeelay arrin oo muxdath ah waaye, arrin bidco ah waaye. Qof walboo qaraabada ka mida waxa weeyaan howshiisa caadiguu iska wadanayaa, maamulkiiyuu wax ka wadayaa, wuu shaqaynayaa, qabanqaabadii aaska iyo waxbuu, maxaan idhaahdaa, meel ma fadhiisanaayo. Macnaha salaaddii waa dukanayaa, jamaacadii waa soo dhexgalayaa, wahaakadaa. Qofkii marka la kulmo saasuu ugu tacsiyeynayaa, howshiisana wuu wadanayaa. Qof walba oo qaraabada ka mida, qof walbaoo la kulmana marka qaabkaasuu ugu tacsiyeynayaa. Ee waxaa karaaha ah inay gogol fidsadaan oy meel fadhiistaan oo meesha marka ayaga ha loogu taga la yidhaahdo ha looga tacsiyeeyo kale. Ayib, nabiga calayhi salaatu wasalaam inkastoo Jacfar ibni Abi Daalib iyo Zayd iyo Ibnu Rawaaxa geeridooda markuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ghaswatu Mu'ta inay ku shahiideen, yacni wuu fadhiistay baa la yidhi asigoo wejigiisa murugo ay ka muuqanayso. Fadhigaas marka macnihiisu ma ahayn fadhi oo asiga uu ooga qasdaayey ama uu ooga jeeday Inay dadka marka u soo qasdaan oy u tacsiyeeyaan ma ahayn. Ayib, marka arrintaas marka karaaha o. Sidee baa marka loo tacsiyeynayaa? Haa, wuxuu yidhi mucasiga ama mucasaaga hadduu ghaa'ib yahay oo ghaa'ibkii uu safarkii ka soo galo bacda mudda, markuu yimid kadib ayuu tacsiyeynayaa. 3 beriyey marka usii taagnaane markuu safarka ka soo galay laga bilaabo. Ghaa'ibka waxaa la mid ah qofkii xanuunsanaa, waxaa ghaa'ibka la mid ah qofkii xabsi ku jiray. Xabsigaad ku jirtay, xabsigii aad ka soo baxday, intaad xabsiga ku jirtay ma arkaysaa axbaabta wixii dhintay ahalladoodii markaad waa u tacsiyeynaysaa. Saddexda berioo ugu horaysaad u tacsiyeynaysaa, waad u sheegaysaa inaad xabsi ku jirtay ood xabsiga ka soo baxday, inaad maqneed ood hadda soo gashay saasoo kale, ama inaad xanuunsaneed waad oga tacsiyeynaysaa. Taa marka waa sidaas. Sidee baa marka loo tacsiyeynayaa? Kelimaadka la isticmaalaayo markii la tacsiyeynayo, macnaha guud ee tacsiyada garanaye, ereyada la isticmaalaayo marka, ereyada la isticmaalaya marka way kala duwan tahay. Kolba waxay ku xihan tahay qofka dhintay iyo qofka looga tacsiyeynayo ku xihan tahay. Mar waxa waaye muslim waayo qofka dhintay, waxaana looga tacsiyeynayaa qariibkiisa oo muslim baa looga tacsiyeynayaa, waa suuro. Marne waxa weeyaan kan dhintay gaal waayo, muslim ma ah, laakiin waxaa loo tacsiyeynayaa qariibkiisa oo muslim baa loo tacsiyeynayaa. Marne kan dhintayaa muslim ah, waxaa loo tacsiyeynayaa qariibkiisa oo gaalaa loo tacsiyeynayaa. Marne kan dhintay waa gaal, waxaana looga tacsiyeynayaa qariibkiisa kaleoo gaal ahaa looga tacsiyeynayaa. Afar suuro waayo. Kolka suuro walbana qaab baa jirta oo tacsiyada loo gudanayo. Macnaha suwartii buu marka noo sheegayaa, fiiri marka. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa mucasiga midka tacsiyeynayo, fii tacsiyati almuslimi, muslimka tacsiyadiisa dhexdii wuxuu dhahayaa, muslimka u tacsiyeentiisa, bilmuslimi, bimowtilmuslimi, muslim dhimashadiisana uu oga tacsiyeenaayo, wuxuu dhahayaa: acdamallaahu, Ilaahay ha weyneeyo, ajraka, ajarkaaga Ilaahay ha weyneeyo. Ay jacalallaahu ajraka cadiiman waayo, ajarkaaga Ilaahay ha ka dhigo ajar weyn. Wa axsana, Ilaahay ha wanaajiyo, casaa'aka, sabarkaagana Ilaahay ha wanaajiyo. Ay jacalallaahu casaa'aka xasanan waa, sabarkaaga sabar wanaagsan Allaha ka dhigo. Wa gafara limayitika, meydkaagana Allaha u dembi dhaafo waa. Meydka marka asiga dembi dhaafaa loogu ducaynayaa, maxaa yeelay li'annahu laa'iqun bilxaali waa, wuxuu u baahan yahay dembi dhaaf waayo. Asiga adduunya wax hadda uu oga baahan yahay ma jiraan, adduunyadii wuu ka tagaye, wuxuu u baahan yahay wixii ka dhacay oo khaladaada muddada gaaban adduunka uu joogay inuu Ilaahay dhaafo, inuu Ilaahay saamaxo. Wax uu oga baahi badan yahay ma jirto arrintaa ayada, maxaa yeelay dunuubta waa waxa oo keliya oo qofka uu ku mudanaayo cadaabulqabri uu ku mudanaayo, waa waxa oo keliya qofka uu ku mudanaayo carada Ilaahay iyo ciqaabka Ilaahay iyo naar uu ku mudanaayo dunuubta waa. Dunuubtaa haddii laga saamaxo oo la dhaafo, wuu liibaanay qofkaa asiga ah. Marka muhiimad weyn bay u leedahay asiga dembi dhaaf in loogu duceeyo meydka. Ereyadan marka haddii la fiiriyo, meydka waxaa laga hormariyey qofka loo tacsiyeynayo. Acdama allaahu ajraka wa axsana cazaa'aka asigaa laga bilaabay. Meydka dibaa loo dhigay, wagafara limayitika la yidhi. Qofka mucazaaga oo loo tacsiyeynayaa la hormariyay, maxaa yeelay liannahu lmukhaadabu, qofka lala khidaabayaa asiga ah, macnaha qofka lala khidaabayaa asiga ah, saasaa marka asiga looga bilaabayaa. Waa koo taa marka waa sidaas. Wa fi lmuslimi wayaquulu, wuxuu dhahayaa mucasiga fii tacsiyati lmuslimi, muslimka Loo tacsiyeentiisa bilkaafiri, bimowtilkaafirina looga tacsiyeynaayo, wuxuu dhahaa: gaal baa dhintay oo dhimmi ah, waxaa looga tacsiyeynayaa marka qariibkiisa oo muslim ah, walaalkii muslim ah, aabbihii muslim ah, saasoo kale aa loo tacsiyeenaya. Laakiin meydka waa gaal, kan dhintay waa gaal. Wuxuu dhahayaa mucasiga kan tacsiyeenaayo: acdamallaahu, Ilaahay ha weyneeyo, ajraka, ajarkaaga Ilaahay ha weyneeyo, wa axsana, Ilaahay ha wanaajiyo, casaa'aka, sabarkaagana Ilaahay ha wanaajiyo. Bes, qofkan uu la khidaabaayo oo muslimka ah buu u duceynayaa: acdama allaahu ajraka wa axsana casaa'ak wagafara limayitika. Ku dari maayo meydkaaga Allaha u dembi dhaafo, ku dari maayo, leanna meydka gaal waa, Ilaahayna gaal uma dhaafo gaalnimada. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaau. Ilaahay ma dhaafo in asiga wax lala wadaajiyo, lagu kufriyo, lagu gaaloobo, laakiin dunuubta kale addoonka inuu u dhaafo Ilaahay waa suuragal. Waa koo Bayjuuriga waxaa ku sugan iyo keyrkiisa, waxaa lagu darayaa acdama allaahu ajraka wa sabbaraka wa akhlafa calayka ow jabara musiibataka, saasoo kale. Ajarkaaga Ilaahay ha weyneeyo, Ilaahay ha ku sabargeliyo, Ilaahay ha kuu beddelo midkaan dhintay booskiisa mid kale Ilaahay ha kuugu beddelo, musiibadaada Ilaahay ha kabo. Keli marka waxaa laga ilaalinayaa wagafara limayitik. Taa marka waa sidaas, waa suuradii labaad. Waa wa fi lkaafiri, wayaquulu mucasiga wuxuu dhahayaa fi lkaafiri, fii tacsiyati alkaafiri, wa gaalka ma arkaysaa u tacsiyeyntiisa ama loo tacsiyeyntiisa dhexdii wuxuu dhahaa bilmuslimi, bimowtilmuslimina uu oga tacsiyeynayo, looga tacsiyeynayo. Kan dhintayaa muslim ah, qariibkiisoo gaalaa loo tacsiyeynayaa. Wuxuu dhahaa: axsana allaahu casaa'aka, sabarkaaga Ilaahay ha wanaajiyo, wagafara limayitika, meydkaagana Allaha u dembi dhaafo. Waa koo. Hadda musanifka haddii la fiiriyo, ducada gaalkaa nool loo ducaynayuu hormariyey, axsana allaahu casaa'aka ayuu ka bilaabay, kadibna qariibka muslimkaoo dhintay buu ku xijiyey wagafara limayitika. Hadduu cagsi samayn lahaa sida minhaajka uu sameeyey oo kale, saasaa fiicnaan laheeduu yidhi, lakaana owlaa, yacni muslimka in lagu hormariyo ducada, lianna almuslima owlaa, waayo in la yidhaahdo ghafara allaahu limayitika oo kale, meydkaaga Ilaahay ha u dembi dhaafo, wa axsana casaa'aka, sabarkaagana Allaha wanaajiyey, saasoo kale la yidhaahda yaa saasaa fiican. Cibaarada minhaajkana saasay ahayd. Acdama allaahu ajraka la dhihi maayaa la yidhi, acdama allaahu ajraka la dhihi maayo, ogow. Maxaa yeele ajarba ma lahanba, gaal waaye, ma ogta yaa gaal waaye, asiga ajar ma leh. Ajarka waxa waaye habaab qofka aakhiradiisa loogu keedinaayo waayo, gaalkuna habaab aakhirada loogu keedinaayo ma laha. Xataa haddii waxyaalo wanaagaa uu sameeyo, adduunyadaa loogu beddelayaa, wax aakhiro loogu keedinaayo ma jiraan. Marka sabarkaaga Allaha wanaajiyo aa la leeyahay, meydkaagana Allaha u dembi dhaafo, ila meydka muslim waay. La dhihi maayo ajarkaaga Allaha weyneeye, la dhihi maayo. Erayada la isticmaalayo marka waa la ilaalinayaa, erayada la isticmaalaayo waa la ilaalinayaa, ma arkaysa. Kolba waxay ku xidhan tahay yaa loo ducaynayaa, yaa lala khidaabayaa oo loo tacsiyeynayaa bay ku xidhan tahay. Waa kow. Maxaa soo haray gaal gaal looga tacsiyeynayo? Wa filkaafiri.
Wayaquulu mucasiga wuxuu dhahayaa filkaafiri, fii tacsiyati lkaafiri, gaalka loo tacsiyeyntiisa dhexdii wuxuu dhahaa, bilkaafiri, bimowtilkaafiri, gaal dhimashadiisana looga tacsiyeynaayo. Muslim maba ku jiraba, kan dhintayna gaal waaye, kan loo tacsiyeynaayana gaal waaye. Muxuu dhahayaa? Akhlafallaahu, Ilaahay ha bedelo, calayka, dushaada Ilaahay ha kuu bedelo. Gaalkan kaa dhintay beddelkiisa mid kale Ilaahay ha kuugu beddelo. Walaa naqasa, Ilaahay ma nuqsaamiyo, cadadaka, in la kordhigo tiradaada. Rafcigana waa jiraa, cadaduka la yidhaahdo. Horta gaal in loo tacsiyeeyo, gaal kale looga tacsiyeeyo, xugun ahaan waa jaa'is, sunno ma aha, jaa'is waaye, way bannaanta. Gaalo unbaa la'deen oo dhammaadeen, gaalada kale in looga tacsiyeeyo waa arrin jaa'is ah. Marka jaa'is waaye la leeyahay waa haddii gaalka loo tacsiyeynaayo ama gaalada loo tacsiyeynaayo inay soo islaamaan aan rajo laga qabin waa. Haddii marka ta'liif uu ku jiro meesha, soo dumid ayaga la soo dumaayo oo islaamkooda rajo laga qabane, sunnayba naqanaya markaas in loo tacsiyeeyey, macnaha yaa sunnayba naqanaysaaba. Hadalkan marka akhlafallaahu calayka walaa naqasa cadadaka, Ilaahay ha kuu beddelo gaalkan kaa dhintay booskiisa, tiradaadana Ilaahay ma nuqsaamiyo. Waa maxay macnaha marka hal hadalkaa looga jeedo? Soo naqan mayso gaalnimada inay sii jirto in loogu duceynayo, ile gaalkan kaa dhintay booskiisa gaal kale Allaha kuugu beddelo waay, tiradaadana haddaad gaalo tihiin tiradiinana Ilaahay ma nuqsaamiyo, macnuhu saasuu naqanayaa mogta. Kolka waxaa la yidhi maqsuudka waxa weeyaan tiradooda inay badatana loogu ducaynaayo, lagama fiirinaayo inay iyaga gaalnimada ku baaqi ahaadaan, dhinacaa laga fiirin maayee, ee waxaa laga fiirinayaa dhinaca jizyada. Jizyada ayaga laga qaadayaa annaga noo badanayso, macnaha jizyada canshuurta ayaga laga qaadaayo, ile madax walba jizyaa saaran. Asigaaba ka jawaaba, fiiri, wuxuu yidhi wayanwii, mucasiga waa niyeysanayaa, bihi qoolkaas wuxuu u niyeysanayaa, takhiira aljizyati, jizyada la badinteeduuna u niyeysanayaa. Haa, jizyada inay noo badatuu u niyeysanayaa. Oo jawaab waaye macnaha, yaa habka loo tacsiyeynayaa laga jawaabayaa macnaha. Wayanwii bihi qoolkan takhiira aljizyati yuu u niyeysanayaa. Intaa marka waa sidaas. Walbukaa'u, oohinti, qabla almowti, dhimashada ka hor la ooyo, jaa'isun, jaa'is waaye. Wa bacdahu, bacda almowti, dhimashada bacdigeeda la ooyane, khilaaful owlaa waaye, sida roonaashada badan khilaafkeedii waaye. Qofka intuusan weli dhiman in loo ooyo waa iska jaa'is bilijmaac, wax muran kama jiro. Maxaa yeelay nabigay ka sugan tahay calayhi salaatu wasalaam. Dhimashada bacdigeedana xoogaa waa laga yara roon yahay, waa khilaafu alowlaa, sida roonaashada badan khilaafkeed, bimacnaa ma roono, waa laga fiican yahay, karaahana ma gaarsiisano waaye macnaha khilaafu alowlaa waa. Sababtoo bacdalmowt waxay u ekaanay oohintu in wixii tagay laga murgaayay u ekaanaysaa macnaha. Haa, taana marka waa laga fiican yahay. Marka qabla almowt nabiga calayhi salaatu wasalaam bakaa calaa waladihi Ibraahiima qabla mowtih, wiilkiisa Ibraahiim buu nabiga u ooyey asigoon weli dhiman. Hadal cajiibna nabiga wuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: ina alcayna tadmac waalqalba yaxzan walaa naquulu ilaa maa yurdii rabbana wa innaa calaa firaaqika yaa Ibraahiimu lamaxsuunuun buu yidhi. Ishu way ilimaynaysaa, qalbigana wuu murgaayaa.
Mana ku hadlayno ilaa wixii Rabbigayni raadigelinaya maahane buu yidhi. Annaga faaruqidda aadna faaruqaysid Ibraahiimow, waxaanu nahay kuwa lagu murjinaya ayaan nahay, saasuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale bakaa calaa qabri bintin leh, gabar asiga u dhalay qabrigeedana wuu ku dul ooyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa zaara qabra ummihi ayuu siyaartay, fabakaa wa abkaa man xowlahu, wuu ooyey dadka asiga hareerihiisana wuu ka oohiyey oo kale. Marka qabla almowt iyo bacda almowtba waa yihiin, ma arkaysaa? Xadiidka hore shaykhaanka ayaa wariyeen, Bukhaari iyo Muslim. Kan labaadna Bukhaari baa wariyey, kan saddexaadna Muslim baa wariyey. Waa koo, waa koo. Nabad iyo caano waa. Intaa marka waa sidaas xukunka ooyinta, marka sidaasuu ka yidhi. Waxyaalaha marka qabla almowt waxaa la yidhi waa jaa'is, bacda almowtna khilaafu alowlaa waaye. Labadaba nabiga way ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Marka wixiiba aan xaaraam ahayn nabiga mararka qaar inuu sameeyo asiga waajibayba ku ahayd. Xataa waxaas hadday annaga karaaha noo yihiin, asiga bayaanuljawaas inuu u sameeyo waajibay ku ahayd macnaha yaa. Marka bacda almowt nabigaaba sameeyey, khilaafulowlaa waaye, maxaa loo dhahaa marka la dhihi maayo. Marka qabla almowtna waa iska jaa'is, bacda almowtna waa khilaafu lowlaa. Wayaxrumu nadbu, ammaan ayaa xaaraam noqonaysa, iyo wanniyaaxatu, qeeli ayaa xaaraam noqonaysa, iyo walladmu, dharbaax ayaa xaaraam noqonaysa, iyo wa shaqu thawbi, dharka la jeexidiisii ayaa xaaraam noqonaysa, iyo wa nashru shacri, tinta oo la furfuro ayaa xaaraam noqonaysa. Ammaantu waa nadbiga waxaa la yidhaahdaa wa huwa caddu maxaasinih, meydka wanaagyaashiisa oo la tirtiriya waa ka an yuqaala in la yidhaahdo waa kahfaah, waa jamalaah, waa sanadaah, saasoo kale, godkaygiiyow, buurkaygiiyow, tiirkaygiiyow, saasoo kale la yidhaahdo, in aad loo ammaano meydka. Niyaaxadane waa qeelida ama baroordiiqa, waa rafcu sawti binnadbi, codka oo lagu kor yeelo ammaanta meydka, xataa walow min hayri bukaa'inba ha ahaado. Ladmigane waa darbulkhaddi, dhabanka ama dhafoorkoo la garaaco. Shaqu thoobna waa la yaqaanaa, dharkoo la jeexjeexo. Nashru shacri, tinta oo la furfuro. Taswiidul wejhi, wejigoo la madoobeeyo. Ilqaa'u turaab abiramaad cala alra's, madaxa in dambas lagu shubo ama ciid lagu shubo. Wa kullu waaxidin min hadihi alashyaa xaraamun bimufradih, mid walba oo ashyaa'dan ka mid ah waa xaaraam. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa mina man daraba alkhuduud wa shaqa aljuyuub wa dacaa bidacwa aljaahiliya. Annaga nagama mid aha qof dhawannadii iska garaacay musiibada markay ku timid, dharkii iska jeexjeexay, jaahiliyada waxay ku qaylin jireenna ku qayliyayoo maxaan idhaahdaa ay u yeertay. Xadiidkaas muttafaqun calayhi waayo, Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqeen. Maxaa yeelay waxay arrintaasi marka shabbahe in daalim laga dulmi sheeganayo. Musiibadan waxa keenayna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna daalim ma ah. Kolka qofka arrinkaas samaynaayo dembiilo ayuu naqanayaa, dembigina asiga dushiisuu ahaanayaa, meydka shaqo kuma laha. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa baa Ilaahay yidhi. Naf dembaawday dembigeedii ma xambaarsanayso naf kale oo dembiga aan shaqo ku lahayn. Laakiin xadiidka odhanaayo meydka waa loo cadaabayaa waxyaalaha ahalkiisu ay samaynayaan iyo niyaaxada, Waxaa lagu xambaarayaa hadduu asiga ka dardaarmay in sidaa loo soo yeelo hadduu dhinto, hadduu asiga amray saasoo kale ayaa lagu xambaarayaa. Waa koow. Shaarixanne marka hadda sidaasuuba tilmaamayba. Wa ama maa warada fi الصaxiixi can Cumara radia allahu tacaala canhu ana الnabiya sala allahu calayh wasalam qaala ina almayita layucadabu bibukaa'i ahlihi calayh, famaxmuulun cinda aljumhuur calaa maa idaa awsaa bih. Hadduu asiga ka dardaarmay waayo, jumhuurta saasay ku xambaareen. Waa koow. Arrimaha marka waa la iska ilaalinayaa. Wayundabu waxaa la sunaynayaa liaqaaribi almayiti, meydka qaraabadiisa waxaa loo sunaynayaa, aqaaribtaasoo albucadaa'i ee fog, iyo wa jiiraanihi, meydka deriskiisa waxaa loo sunaynayaa an yuslixuu inay sameeyaan dacaaman raashiin inay sameeyaan, liahlilmayitina ay u sameeyaan, ahalkoo alaqrabiina ee dhow, ahal dacaamkoo yakfii kaafinaayo dacaamka him ayaga kaafinaayo, yowmahum iyo waleylatahumna kaafinaayo. Meydka qaraabadiisa oo xoogaa yara fog iyo deriska waxaa loo sunaynayaa dacaam inay sameeyaan, meydka ahalkiisana ay u sameeyaan. Ahalkaasoo meydka u dhowow aad u xig, dacaamkaasoo kaafinaayo maalintooda iyo habeenkooda kaafinaayo. Leanna nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam: isnacuu liaali Jacfarin dacaama, Jacfar aalkiisa dacaam u sameeya, waayo waxaa u yimid wax mashquulinayo, geeri naxdin leh baa u timid. Arrinkaa marka waa samafal waana macruuf. Wayulaxu waana lagu celcelinayaa calayhim ahalka liya'kuluu inay cunaan baa loogu celcelinayaa. Maxaa yeelay murugada hayso baa waxaa suurowdo inay u diiddo inay wax cunaan. Inay cunaan baa marka lagala hadlayaa. Waa koo. Ayagu marka inay dadka cunta u sameeyaan marka sidee bay noqonaysaa? In ayaga loo sameeyay ahayd moogtahay middaan, ayagu inay sameeyaanna eeg. Wamaa maladiigii yafcaluhu maaga ahlulmayiti ay samaynaayaan min islaaxi dacaamin xaal u ahaaday maaga dacaam samayntii iyo wa jamcinnaasi dadka la kulmintooda xaal u ahaaday maaga calayhi dacaamkaana lagu kulmiyo, hee bidcatun waaye maagaas, bidcadaasoo hayru xasanatin aan fiicnayn oo mid wanaagsanna hayrkii ah. Ayaga inay dacaam sameeyaan dadkana dacaamkaa lagu kulmiyo waa bidco aan fiicnayn buu yidhi. Axmed baa wuxuu wariyey iyo Ibnu Maaja isnaad saxiixa baa waxayna ku wariyeen Jariir ibni Cabdillaahi baa waxaa laga wariyey inuu yidhi: kunnaa nacuddu alijtimaaca ilaa ahli almayit iyo wa suncahum addacaama min anniyaaxa. Kulanka oo ahlumeydka loo kulmo iyo dacaamka ay ayagu samaynayaan waxaan ku tirinaynin niyaaxada ayaan ku tirinaynin buu yidhi. Yacnii arrin aan bannaaneen. Bidca khayru xasana markii la yidhaahdo karaahana way naqon kartaa, xaaraamna way naqon kartaa. Bidcada ayadaa qaybsamaysa ilaa shan qayb bay u qaybsamaysaa. Marka sidaan la leeyahay marka waxaa weeyaan dacaamka ay samaynayaan ahlu beytka markay ka samaynayaan tarikada meydka, isla markaana markaa warasadiina ay ku jiraan dad oo mukallafiin aan ahayn, carruur yar yar baa warasadii ku jirta ama majaaniin baa warasada ku jirta, ma arkaysaa? Waxay noqonaysaa marka dad aan mukallaf ahayn, agoon iyo dad kale oo majaaniin ah xoolahooda in la cunay noqonaysaa. Marka xaaraan bay noqonaysaa sidaasoo kale. Ama meydka ayadoo deen lagu leeyahay oo kale, deyntaas marka iyadoon la bixinin in maxaan idhaahdaay tarikadii haddana dacaam laga sameeyo.
Amaa dacaamka la samaynaayo haddii ay bixinayaan dad waaweyn oo cuqalo ah oo baaliqiina, ama warasa ha naqdaano ama tol ha naqdaano, ujeedka loo bixinaayana uu yahay sadaqo oo meydka xaggiisa laga bixinayo oo laga niyeysanaayo, taas iyadu way wanaagsan tahay. Sadaqadaasna marka meydka way anfacaysaa. Nusuus badan iyo adilo badanaana ku timid sadaqada inay meydka anfacayso. Hada wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.